Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa wuxuu booqday sariibadda hilibka iyo qudaarta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dhowaan dhismo cusub oo ka kooban qaybta hilibka iyo qaybta qudaartaba lagu sameeyey. Maayarka ay kormeerkiisa ku wehelinayeen xubno golihiisa deegaanka ka tirsan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, oo ah xogayaha ilaa haatan ugu muddada dheer xogeeyayaasha degmooyinka Somaliland, ayaa wuxuu soo dhex maray guud ahaanba ganacsatada qudaarta iyo hilibka bannaanka ku iibin jiray, balse iminka ku iibinaya sariibadan loo dhisay. Waxaana isagoo sheegay in dhismaha sariibadan cusub ay ku baxday lacag gaadhaysa $80,000. Maayarku bulshadan ganacsatada ah ku booriyey inay ilaaliyaan guud ahaanba nadaafadda goobtan, islamarkaana ka ilaaliyaan jajabinta iyo waxyeello soo gaadhaa, iyo inay shaqaalaha dowladda hoose la shaqeeyaan, sidoo kalena ay tahay goobtani goob ay ganacsatadani leeyihiin.
Waa ogtihiin, muddo badan ayaynu fadhinay meelaan dhisnayn sariibadda hilibka iyo sariibadda khudradda. Lacag badan baa ku baxday runtii, lacag $80,000 ayaa meesha la geliyey. Haddii aan jirin dawladii ama maamul jirin, dee ma dhisanteen. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan muwaadiniinta reer Ceergaabo, ama hilibka ha qale ama khudradlayda ha ahaadeene, inay aad iyo aad xil isaga saaraan nadaafadda, gaar ahaan dhowrista meesha, ilaalinta biyaha laydhka. Waxaan rajaynayaa inaad xil iska saartaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa meeshii labaad ee gawraca oo harkii leh oo biyihii leh oo laydhkii leh inaan iyadana idiin furayno si degdega. Markii la dhisayey ee la bilaabay ee la doonayay in la dhiso, wax badan baa dhagiinna lagu akhriyey. Waa la iibiyey, dad baa laga iibiyey, dad baa loo dhisayaa, wixiise uma beenoobin.
Ganacsatada goobtan ku iibinaya qudaarta iyo hilibka iyo weliba qaar ka mida waayeelada magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismahan cusub ee loo sameeyey ganacsatadii bacadka iyo dabaysha fadhiday ee iibinayey hilibka iyo qudaarta halbowlaha nolosha bulshada ah.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, ayeel ahaan, odayaa ahaan, shacab ahaan, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Annagu waannu taageeray sariibada tan quruxda badan oo haaka saaka laga furay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.